Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Bal waxaan idinla wadaagayaa, fikirkaygana ku darsanayaa, qiso gabarh hadda ku dhacday oon hadda ka arkay Facebooka, gabar caruur laga qaatay. Bal hadda gabadha iyo sheekada ah idinkuna isla eega oo fikirkeena ka qaada. Anna bal aan fikirkaygan ka dhiibanayaa, ambalaan wada dhegaysan.
Wiilkaygu wuxuu dhashay 13. January 2019. Ama dadweynaha ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad Allah subxaana watacaala isku xidha, Ilaahayna talada u dhiiba. Ilmahayga waa la qaatay, waana yaryar yihiin, waa laba wiil iyo gabadh. Wiilkaygu wuxuu dhashay 13. January 2019. Weliba ich bin alleine baan ku dhalay gurigayga dhexdiisa, sariirteeda hurdada. Markaan arkay ilmahaygiinu qofkii kusoo baxay, mana foolanin, mana warwarin, mana walbahaarin. Ilaahay ba ii naxariisanayay, waayo waxay ahayd sidii Maryama, Ciise Maryama oo kale buu noqday, oo Ilaahay ba ii arkayay inaan keligay ahay hooyo istaraysan, warwarsan, walbahaarsan, cid ila dadaalisay, cid iga damqanaysa toona aana jirin. Dabadeetana layguna haysto. Marka Ilaahay ba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Zainabay, meesha su-aal waa ku jirtaa.
Markii labaad, horta markii koobaad aan guursadaa waxay ahayd 2014-kii, laakiin guurkaas waa markiiba waan kala noqonay, iskumana raagin.
Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay, soo dhawaada. Gabadhan anu sheekadeeda ma wada dhegaysan, haddaan la socdaa. Waa hooyo ilmo laga qaato. Hooyooyinka ilmaha laga qaadanayaa way soo badanayaan, maalin kasta way soo badanayaan. Arrintaa inaynu si dhaba uga hadalno oo si xaqiiqaha uga hadalno waa very important. Arrintaa waa laba arrimood ayay ka imanaysaa: qof xanuunsan oo gacal waayey, qof xanuunsan oo wax gacala iyo wax ka naxaya iyo wax yidhaahda war waad xanuunsan tahay, qur-aan saarto hagaajista waaye, iyo waxa weeyaan dad adduunyo kale priority-gu ilmahooda aan ahayn, adduunyo kale priority-gooda noqotay, oo ilmihii markay ilmihii haddaanay number one, qofba waxbaa dadka priority u ah. Dad qaar lacag baa u ah priority-ga, ama priority waxaan ka wadaa waxa muhiimka u ah ee number one aad ka dhigaysad. Qof ilmihiisaa number one u ah, qof waxaa number one u ah naftiisa iyo shahwaadka iyo waxyaabaha ay rabto iyo halka ay rabto aado. Isagii baaba weli dhalinyaro oo korahaya oo dhalinyaro oo raba wax walba inuu tijaabiyo. Qof lacag baa number one u ah, ma garad? Qof waxaa jira maanta oo dhan isagu iska socsocdaan, ilmuhu priority u ahaynoo waxay cuneen iyo meelay seexdeen, isaguyo intaasoo cunug dhalay, somehow inuu dhalinyareeyo socdo raba, oo uu qofkii socdaba la socdo, meesha la raba aado, uu dhalinyareeyo, isma keenayso. Markaad maxay ahayd tooy, qof wuxuu rabaa wadanka, wadamadan qurbaha markii la yimid ba lacag inuu tabcuu rabaa, lacag baa u daran, iyo inuu dadka istustuso, iyo inuu dadka la dhaho heblaa gurdhistay, hebel baa gurdhistay, hebel baa kan yeelay. Qof waa xanuunsan yahay, wax ehel iyo aqrib u ah qurbuhu waa cidlo. Wax ehel iyo aqrib u ah oo garab qabta oo garab istaagana ma uu haysto, wuxuu sheega. Marka bal gabadha sheekadeeda aan dhegaysan.
Mar labaad waxaan guursaday 2016-kii, 13-kii bisha 10aad. Haddana waxaan uur qaaday isla 11aad, waanan jabay. Markaan jabay isla 17-kii, anoo 4 cisho joogay, aan saafgaran weynan jabay. Sho uur baan leeyahay. Dadna xisda haddaad u sheegteen iyadoo problem family uu ku dhacay inay uur leedahay oy jaban bacdin, way stop gareeyeen, way stop gareeyeen, way qariyeen.
Uur baa lahayd?
Uur baan lahaa, weliba mataanay hayeen carruurta hore. Bacdayn maxkamad baa layla koray, maadaama isagu yidhaahnu ma aqaano naagtan, mana qabo. Isagu booliska wacday, booliska warqad dheer bay u qoray, waxay ku dhahdeen intaasoo boqol oo kilomitir uma jirsan kartid, iyaduna hadday koogashay annagaa kuu diidayna. Aafada ay caawinaysay maxkamad Familiengericht baa laysoo tuuray. Familiengericht aafada waxay dhahdeen annagaa u samaynayna Betreuung caawisa oo saxeexda inay ilmaheeda iyo nafteeda, maadaama tahay hooyo uguba, inay waxaasoo dhan ka caawiso. Su-aal baan weydiiyey ah: Strafe maad iga caawinaysaan? Maya. Haus maad iga caawinaysaan? Privatwohnung? Maya.
Waayahay.
Tut mir leid baan ku uri, ma u baahni caawinaad.
Waayahay. Magaalada Fulda oo centerka Jarmalka ka timid, gobolka Hessen, Meesha miyaana jaaliyad Soomaaliyeed ka jirin oo aysan dhaqdhaqaaq ka samaynin carruurta Soomaaliyeed ee la qaatay?
Anigoo keliya laygama qaadanin, hore inan baa looga qaatay Soomaaliyada. Ilaahay baa u gargaaray. Weliba la doonayna diinta Islaamka la baro, Kiristanka la baro, laakiin oo hooyadiina weliba irbad loogu muday. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa la yihi diinkiiba wuxuu yidhi haddii halka laygu tashanaya maanu Ilaahay joogin. Hooyadu way dagaalantay inta dagaalami karaysay.
Marka taas micneheedu
Waa 17 jir, waa 18 jir inankaasi. Islaantii iyadaa imka soo muslintay, labadii carruur ay dhashay islaam bay noqdeen, inankii yara islaam buu noqday, inanteedii iyo inankii yaraa is jecel.
Waayahay, su-aashaan ku weydiina waxay tahay, adigu caawinaad ma ka heshay community Soomaalida?
Taasiba way ka weyda, maana ka helaya.
Waaya,
Inantii saddexaad baa noqonaya ilma laga qaato Fulda dhexdeeda.
Waayahay, gobolka Hessen waxaa ka jira jaaliyado waaweyn, gaar ahaan tusaale ahaan magaalada Kassel.
Jaaliyada Kassel oo keliya toban baan imid, arrinteeda soo gashay. Jaaliyada Kasselna inankayga caloosha ku jiraan u tegay. Markii laygu yidhi kana waa la qaadanayaa, way imaadeen. Laakiin aniga dhibaatadai haysata waxa weeyaan, weligay iyagu antuba haddaad inkadaa la hadashid, waxay odhanayaan waan ku khaldanay, waan ognahay, laakiin problem family ama xeerka Jarmalka ayaa dhigaya problem family waxa koowaad ilmaha lagu qaadan karo.
Waaya, halkaa igu hay. Problem familka, adiga iyo xaajigaaga miyay dhibaato idin dhex martay?
Maya, jaaliyadda.
Sidee ilmaha lagu qaatay Soomaaliyeed?
Waxaa lagu qaatay, ninkaygu shaqaynayay magaalada waan ku cusbayn oo marka hore tuulaan deganayn, markaa magaalada waan soo guurnay, tuulo kale ka shaqaynayay. Horta kow waxaa looga bilaabay inanta adeer way dayacan tahay. Habeenkii markaad shaqada ka imanaysid, daqiiqadeer ka hor bay guriga soo gashaa, in aan xafaayadda kama bedesho, maryo qabo uma geliso. Adigana Jarmalku ku xidhaya haddaad ilmaha yar dayacaadda ka reebi weydo. Labo, isagu ina yar buu ahaa, way arag aan ahayn oo aan gaadhin da'dii uu ku fikeri lahaa.
Waayahay, waa gartay. Bal qisadan u dhamaystir.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waan salaamay. Walaalayaal, iisoo duceeye. Cunug yar baa layga qaatay oo iyaguna amtida iga qaadatay. Muddo sanad iyo 3 bilooda bay hadda igala maqan yihiin.
Sheekadii hadda laga hadlayay, eegay, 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 dowladda Jarmalka meeshay dadka uga dhaniyo hore joogtaa waa Jarmalka. Eegay, aabbaha waa loo sheegay, waxaa lagu yiri ilmahani waa dayacanya, gabadhan xafaayadda lagama bedelo, gabadhan xafaayadda lagama bedelo, wuu dayacan yahay. Marka uu dayacan yahay, marka uu dayacan yahay ilmaha yari, marka uu dayacan yahay, aabbahow, dowladdu way la wareegaysaa haddaadan ilmahan xanaanaynin. Haddaadan ilmahaagu wuu dayacan yahay, ardayaca ka ilaali. Aabbihii bay excuse u samaynaysaa. Waxay tiri waa nin dhallinyaraa, waa nin dhallinyaraa gabadhani, oo waa nin dhallinyaro oo nin wax garanaya maanu ahayn. Hooyadiina waa tan. Waxa weeyaan, waxaan rabaa hal arrin yaan rabaa. Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed, haddaan runta laysku sheegin been baa qarsoon. Dumar badan oo caruur laga qaatay ilaa Maraykanka, ilaa Australia, ilaa Yurub ayaan dabagalaa sheekooyinkooda oon isku dayaa, maadaama qof bulshada ku xidhan aan ahay, inaan ogaado xaqiiqada sababta dowladdu ilmaha u qaadatay. Xitaa looyaro Soomaaliya oo magaalooyin ilmo looga qaatay Soomaali oo Yurub ku yaallaan wacay oon ku iri, maxaydan arrinta wax uga qabanaynin? Waxay igu yidhaahdeen evidence ama caddaynta kayskan dowladdu ku hayso ilmaha lagu qaatay ayaan wax fududahay. Caddaynta hortaalla ma ahan wax laga doodi karo, laga hadli karo inay ilmahan waalidkani uu dayacay. Xaqiiqadu waxay tahay oo aan la iswaraysanaynin oo aan la isweydiinaynin, qurbaha dalkayaga waa soo burbura. Cid kale oo meel nooga timid nama burburin, annagaa Ilaahay isku kaaya salliday oo shaydaan isku kaaya salliday. Raggayagii ayaana soo barakiciyey oo isdileen oo isqasheen oo mid walba gaal gooni lacag uga qaatay oo mid walba dalkiiyo dadka isku burburiyo oo la soo barakiciyey. Wadamadani waxba inoogama baahna, qurbaha innagaa u baahan. War hooyada Soomaaliyeed ee guri ilmaheedii loo siiyey Ee lagu caawinayo waxay cunto, ee lagu caawinayo daawadii, ee lagu yiri: "Waar ilmahaaga korso, korso ilmahaaga, waxbaro, shaydaanka iska naar. Haddaad xanuunsato noo imow, annagaa ku caawinayne. Dhaqaale la-aan hadday ku hayso noo imow. Guri haddaad u baahan tahay noo imow." Hooyada lagu yiriyey ee qaangaarka ahi ee ilmaheedii bay dayacday, waxaa ugu daran aabbaha iyo hooyada wada jooga ee ilmahoodii dayacayow, taladu idinka idinka hoos baxda. Xaqiiqadu qof kasta 15 sano, 16, 5, 16 sano yaan anigu hooyo ku noqdo. Cunugaygii ugu horreeyey wax badan buu igaga dhacay dhulka. Sariirta intaan kor saaro, caanaha usoo qabo intaan isleeyahay ama xafaayadda usoo qabo, ayuu iga dhici jiray, sariirta kasoo dhici jiray. Alxamdulilah, Ilahay waxba ma yeelin. Qofku hooyadaa iyo aabbaha markaad ka soo tagto oo aad adult noqoto, qof kuu sheegayaa ma jiro ilmahaaga sidaad u haysan lahayd. Qof kuu sheegayaa ma jiro sidaad reerkaaga u dhaqan lahayd. Qof kuu sheegayaa ma jirto sidaad gurigaaga u nadiifsan lahayd. Qof kuu sheegayaa oo albaab kuu soo garaacayo ku dhahaya ama taleefon ma jirto. Qof kuu oranaya waxbarashada waad u baahan tahay waxbaro ma jiro. Qof ku dhahaya oo bini aadmiyi ma jiro. Maxay ahay tooy, qof wax kuu qabanaya oo kuu imanayaa ma jirto. Qof albaabka kuu soo garaacayaa ma jirto. Hooyadaha iyo aabbaha shaqadoodii way dhammaystaan. Ilmo yaroo iskuul loo toosinayo ma tiid oo qolkaaga nadiifi lagu canaananayo. Waad qaan gaartay, you're adult. Go-aan noloshaada inaad go-aan ka gaarto ood adigu iskiciso ood adigu is ilaashato. Of course, of course, gabar kastoo ilmo laga qaatay maalintay dalka timid baa loo sheegay ilmaheeda inay xanaanaysato. Dalkan ilmo inaan la dili karin, ilmo inaan la dayici karin, ilmo inaan lagu ciyaari karin, ilmaha dhaqaalahooda wixii lagu siiyo inaan sidii la rabo laga rabin. Wadanka ilmuhu ku nool yahay standardkiisa inuu ku noolaado, standardkiisa ama nolosha ilmaha uu ku nool yahay Jarmalka ah ama ka Kanadiyaanka ah. Ilmaha haddii daycare la geeyo ama xanaano la geeyo, dadka daycareka iyo xanaanada ka shaqaynaya ilmaha way fiirinayaan. Diaperka markay ka furayaanna way eegayaan dabadooda. Waa loo tababaray casharka la siiyo marka la barayo child careka ayay ka mid tahay ilmaha jirkiisa in la fiiriyo inuu nabro ku yaala oo dhib loo geystay iyo bruise inuu ilmaha ku yaalo. Privacygiisa diaper markay ka bedelayaan inuu ilmaha wax dhaawici ama cawradooda ku yaalo, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. In maxay ahay toy ilmahan, waayo wadamada gaalada child abuse aad buu u badan yahay. Dadkani qamray cabaan, dadkani waa dinaan diin haysan. Dad badan oo carruurta kufsadaa ku jira, dad badan oo carruurtoodii dilay baa ku jira. Markay qamrada ka dhargaan oy daroogo cunaan nervous noqdaan. Sharcigan annaga nalooma dejin, Soomaalida iyo Muslimtoona ayagaa dejisteen markii intaasoo milyanoo cunug la dilay oo intaasoo milyanoo qof la dilay oo intaasoo qof dhib loo geystay. Marka waxa weeyaan, war dalka iyagii hooyo yaa soo gubtay oo soo oogay oo soo baay oo carruurta annagaa nala soo dilay oo macallinkuna soo dilay oo waalidkuna soo dilay oo maxay ay toy ilmaha la iska caayay oo cunug kasta oo Soomaaliya ku koray abuse waa qabaa. Verbal abuse buu qabaayo la soo caayay, physical abuse buu qabaayo lasoo dilo, qofka kaasoo horbaxaba iska kaa dilayo. Maxay ahay toy, emotional abuse buu qabaa oo lagu leeyahay hebel madoobi iyo hebel jareer iyo hebel lugay iyo hebel ilay iyo hebel maxay ahay toy gaab iyo hebel doqon iyo hebel kan. Ilaahay dhul nabada ku keenay. Dalka Jarmalku wadamada adduunka ugu nolosha wanaagsan buu ku jira. Cid qasab aad ku leedahay ma jirto. Qaxoonti maskiina baata markaad timaadid Faham ilmahaaga. War dhakhtar guri baan ku dhalay tiri gabadhani. Dhakhtar baa lagu yiri imow, dhakhtar baa jira. Foosha markaad iska dareentid, ambulance baa ku imanaysa. Maad ambulance-ta wacatid oo dhakhtar ka tagtid? Maxaa cause garayn karaa in ilmahaaga lagugu qabsado? Maxaa cause garayn karaa? Waxa weeyaan intaasoo case
Gutachten waxa la dhaho psychology.
Oo laga qaatay ilmo ayaan mid walba firi. Hooyo kasta way hooyooyinka qaar badan depression baa ku dhuftay, ismana oga. Way isku buuqeen, way isla hadleen, nin bay qalbiga iska raaciyeen. Reerkii dhalay baa Afrika ka soo waalayoo leh, "Maxaad qabatay? Maxaad tartay? Dollarkan ma ilmo dhal baan kuu dirnay? Inaad noo soo shaqo tagtaan kuu soo dirnay. Maxay ay tahay? Guri baa laguu soo gaday, kan baa kan laguu soo yiri, kaas baa laguu soo yiri." Adigu hawle adduun. Qaar depression baa ku dhuftay, qaar nin baa waalay oo ay ka daba waasheen, oy ubadkoodii u hilmaameen. Nin intay indhaha ku hayeen iyo qalbiga, oy nin ka fakarayeen, oy nin daba taagnaayeen iyo social mediahiisa iyo Facebookiisa, maxaa tiri, ayaa caruurtiisii ku dayaca, ayaa caruurteedii meesha ka baxda. Ilmihii waxay quraac u siisay ayna ogeyn, oo waxay qado u siisay ogeyn, oo waxay xiran yahay ayna ogeyn, oo xaalka ilmaha aanay ka warhayn, oo gooru diaper-ku gooyey aanay ka warhayn. Waa xaqiiqada jirta. 99% wadamadan, anugu Maraykanka kama waramo. Maraykanku waa meel dhib badan oo bariiskeedu dhib badan yahay, laakiin Canada jooga. Dad badan oo Canada lagu xiray ayaan waraystay. Dad badan oo waxaan waraystay ilmo laga qaatay. Sabab baa jirta, sabab baa jirta. Maxaa marka lagaa rabaa? Dowladdu hadday kusoo faragashato, inaad dowladda la shaqayso, inaad humble noqoto, inaadan iskibrin, inaadan murmin, inaadan isgiririxin. Dadkan kula hadlayaa waa dad maskiin qaxoontiyaata. Soomaali awood leh oo loo yara oo kuu doodayaa ma jirto. Soomaali waa qaxoonti dalkan ku cusuboo minority ku ah oo madmadow. Adigaa lagaa rabaa dadkan ku soo dhoweeyey inaad humble iska dhigto, inaad la shaqayso. Waxaa ma aqaani ee maahan intaad murmi lahayd haddaadan wax aqoonin. Aniga dal kalean kusoo koray, waxaan ma fahamsanay, waxaana waa igu cusub yihiin. Waa lagu garaabaya, waa lagu garaabaya, waa lagu garaabaya, waa lagu garaabaya. Ma fahamti? Marka waxa weeyaan isgariirixis iyo iskibris looma baahna. Midda kale oo muhiimka ah, war dadku, gaaladu waa bini aadmi. Gaaladu in a second, dadkana waa dad psychiatry gidigood wada wax barteen oo wax soo barteen. Inkiraad iyo indhaadaygii Soomaaliya iyo beenbeentii Soomaaliya meeshaan kama soconayso, mana soconayso. Humble iska dhig, qof dabacsan iska dhig. Dalka waad ku nooshay. Hadduu boliis ku yimaada ha qalqalin, hadduu kuwa ilmuhu ku yimaadaan ha qalqalin. Wixii kaa qaldan iska hagaaji, aday mas-uuliyaddu ku saaranta. Waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad weyn inaynu dagaalada un gaalaa qaadatay, gaalaa yeeshay, gaalada un inaan dowladahana soo dhaweeyey un inaan mas-uuliyadda saarno ma ahan. Dalalkani haddayna necab yihiin nama soo dhaweeyeen, dalkooda naguma welcome gareeyeen. 100 Kirishtan laabaa gaajaysan oo dhibaataysan. Adoo muslin ay ku soo kaxaysteen, bini aadanimo, bini aadmi dhiban inaad too qaxuntiyay kuu soo kaxaysteen. Haddaad soo tariibtana dhulkooda kuugu ogolaadeen, haddayna ku rabin yaa ka celinaya? Qoorta intay ku qabtaan bay kaa tuuri karaan dalkooda. Ma fahamte? Waxa weeyaan haddaad ilmahaaga number one, number one, number one, number one haddaad ilmahaaga ka dhigto, ood naftaada ka dhigto, ood Ilaahay ku xiran tahay, ood shan waqti tukanaysid, diinta Islaamkaa ku afraysa, dalka aad timid xukum sharci baa u degan. Sharcigaa wixii aan diintaada toos u khilaafaynin, bay-adda ka mid noqo. Qashin waddada ha ku tuurin, ilmahaaga ha dayicin, guri house haddaad degan tahay sidewalk-gaaga xaaq, Maxay ahay tahay? Qashinka iyo qashin banaanka ha ku tuurin. Line-ka markii la galayo, line-ka gal, akhlaaq u joog. Ballan markaad isbitaal dhigato, ballanta tag. Haddii ballan lagu dhigo, ballanta tag. Haddaad dhakhtar la ballansan tahay iyo haddaad social worker la ballan, cid walba waqtigii waqti ka horeeya ballanta tag. Waxyaabahaasoo dhan waa wax important ah. Laakiin everyday wixii lagu sheegayo wax dhegayso, ha murmin oo daldalmin. Wax dhegayso, wax dhegayso. Dadkii waddanka iskala ayaad ugu timid oo sharcigooda dejistay, sidaan u noolo, sidaanaan rabnaa, sidaanaan loo noolyahay, sidaan markii lagu dhaho dhegayso dadka. Please iyo thank you ku dheh. Please caaw, please waxaanan u baana, please halkeen waxaan ka helaa, ma garat? Can you please help me? Can you please tell me where can I get that? How do I get there? What can I do? Soo ma garanin? But laakiin Soomaali indha adag, muran iyo indha adayg iyo qof walba wuxuu leeyahay qofku dhahaya waa qaldamay.
Nafsi ay iisoo dirtay maxkamadii si aniga baaritaan la igu soo sameeyay. Sababta la iga qaatay markii horena depression yar baa i hayay. Dawooyin baan qaataa oo irbad baan qaataa, bishiiba hal mar baan.
Si gabadhan oo kaleeto run bay sheegaysaa, wataa way saxan tahay. Waa ilmo yaroo dhashay, depression baa haya. Gabdhaha war baan idiin sheegahayaa, war baan idiin sheegayaa. Anuu caruur baan dhalay dalkana anoo yar oon 30 sano gaarin baan imid dalkan qurba, imid Canada. Waan fakaray, meel baan fadhiista. 4-tii sano iyo barkii Canada igu horreeyey ilmahaygaana haysta. 7 bilood wax ka yar, xataa 2 bilood gurina lama joogin. Aabbahood maalintii aan shaqo u diray, haddana shaqadii intuu kasii tagay Maraykan uu sii aaday. Intaa ilmahayga anaa korsanay, anaa gaari isbaray oo fahmay inaan gaari u baahnay, luqad bartay, waayo ilmahan isbitaal iyo iskuul iyo nolol iyo shaqaan u baahnay. Waxa weeyaan shaqaysanayey. Waxaan ka fakeray qofka bini aadmiga ah. Aniga waxaan ka fakeray, anoo yar baan ka fakeray, aniga naf spare meel ima taalo, maskax spare-una meel ima taalo. Naftayda anaa iskale, nafsadayda inaan caafimaadkayga, maskaxdayda ilaashado, inaan sharaftayda ilaashado, inaan akhlaaqdayda ilaashado, inaan lugtayda meeshaan dhigaya gacmahayga ka fiirsado. Nin bini aadmi shalan darqi isku baran waa kala tegi, waa kala tegi karnaa, waa isguursa. Contract, guurku waa contract. Nin hooyadii dhalay ka soo tegay, why would you think inuu adiga forever kula joogayo? Hooyadii dhashay oo 9 bilood siduu kasoo tegay, aniguna hooyadii dhashay oo 9 bilood sidoo baan kasoo tegay. Why would I think qof kaleete? Markaan anigu hooyadii dhashay kasoo tegay, kuma fakarayo ninaan isguursanay forever inuu ila joogayo. Waa nasiib haddaan isla joogno. Kuma fakarayo caruurtaan anigu dhalay for sure inay aniga forever ila joogayaan. Siday aan hooyaday iyo waalidka intaan guursaday uga guuray yay iiga guurayaan. Adduunkan anoo keligeeyan caloosha hooyaday ka soo baxay, anigoo keligeeyana qabrigiiba qabri yar yaa la ii dhigaya, la ii qaadaya. Waliba intaanad dhiman adduunka korkiisa, markaad soo xanuunsato ama duqowdo, baa meel yariisa, sariir yar baabad, haddaad nasiib leedood, sariirasha aad ku soo aruureysaa. Waa xaqiiqada jirta. Noloshaadoo dhan iyo waxaad tacabtay sariir yar baad kusoo aruureysaa. Wax badan baan anigu kasoo kayri, kasoo home care kasoo shaqeeyey iyo long term care, meelaha dadka waayeelada lagu hayo iyo dadka disabled-ka iyo soo ma fahmin. Xaqiiqada waa middaa iyada ah. Ama palliative care, dadku markay dhimanayaan, waqtiga u dambeeya qofku noloshiisa dhimanayo. Wax badan baa la soo joogay. Sariir yar baad kusoo aruureysaa adoo weli adduunka joogo, ilmahaaga joogaan oo hantidaada taalo, waxbaba yaala. Marka aad maskaxdaada depression isku furto, ama aada iswaasho, ama aad nin isku waasho, ama Africa soo dir, soo dir, soo dir, soo dir, keen kana kaasa lagu dhaho, Africa dadka jooga qurbo markaad ku waalato, caruurtaada ma haynaya, caruurtaadana danka ma laha. Lacag intaad usoo diray ay kaa helayaan bay kusoo wacwacayaan. Hadday lacag kaa waayaan, kuma soo wacayaan, danna kaama laha, except maybe hooyadaa iyo aabbaha, maybe hooyada, that's it. Lacag inay kaa helaan bay kuu soo wacayaan. Haddii lacag lagaa waayo, wax kugu falaya, wax kusoo wacanayaa ma jirto.
Colba colaad baa lagu qaadaya tii u xumay iyo weliba cay iyo aflagaadiya habaar. Waxaana ugu sii daran kuwaad lacagta badan siiso, yaa ugu sii daranoo kuleh haddaan ku aragnaba ku gowracayna. Waxaan marka kuu sheegayaa, Ilaahay qofka bini aadmiga ah hadduu diinta Islaamka ku dhaqmo oo diintu siday tahay u qaato, dumarka Soomaaliyeedda pressure kuma dhicin. Waay gabadha Soomaaliyeeday, Ilaahay muxuu mas-uuliyad kaa saar? Ilaahay naftaadu mas-uuliyad kaa saar iyo caruur haddaad dhasho, aabbihi hooye hadday nool yihiin, waxaad u awoodda sii, waxba kuma qasbanin. Wixiid u awoodoo kaa go-a si dantaadana aqoonso, dantaadana wado. Wiilkaad isguursateen ha xumayn, ha wanaajin, ha isdhiganin, areeba ha noqon, lazy ha noqon, qof af xun oo akhlaaq xun ha noqonin. Kula noolow qofkan bini aadmiga ah. Guur baad ku heshiiseen, hooyadii macaana waayeelana ma tihid, walaashiis la dhalatayna ma tiido, say rabaan ay wada dhaqmi karaan oo ina kala go-aynin. Guur baad isugu timaadeen, mar walba taa niyadda ku ahay. Guurku inuu hagaaga ma rabtaa? 100% adigu the best noqo, 100% geli dadaal si aanad hadhow hadday waxa laabanadan isku eeday. Dadaal intaad dadaadi karto. Reerka dhinacagaad ka leedahay dhinacaada ka tacab, hadday dhaqaalo tahay, hadday nadaafo tahay, hadday ubadka si wanaagsan loo korsado tahay, hadday diin iyo akhlaaq tahay, reerka dhinacaada ka korso. Don't be a lazy. Gabdhaha waxay ku leeyihiin gabdhaha arkaan, waxaan ka arkaa Facebook, nin six pack baan rabaa. Adigu six pack ma haysataa? Nin wiil six pack haysto waa wiil murqo weyn oo exercise sameeyo, caloosha six pack isku leh. Haye, wiil dhakhtaraan rabaa ama lawyer oo wax bartay. Haye, wiil waxaan rabaa nin wadaadoo diin laan rabaa. Adigu diin ma leeda? Adigu six pack ma leeda? Nin dhaqaale haysto, guryaloo taajiraana. Adigu maxaa tabcatay? Nin guryala markuu ku guursanayo, adigu maxaa tabcatood kusoo darsanaysaa? Ilaa Nebigu markuu Khadiijo guursanayo calayhi salaatu wasalaam, isaguna shaksi aada u wanaagsan oo khayr qalqalahay buu ahaa, iyaduna gabar tabcatay oo taajiraday ahay. Maxaad adigu baratay? Maxaad adigu tabcatay? Maxaad adigu sharaftaada iyo diintaada iyo akhlaaqdaadu xaggee maraysaa? Waxbarashadaadu xaggee maraysaa? Come on, come on. Wiilka six packs kalu oo jirkiisa dhistay, gabaray jirka jir qurux badanay jir isla dhistaan buu raadinaya. Maxay ay tahay wiilka, maxay ay tahay hantida haystaa? Gabar dhaqaalo wax soo saar loo dhaqaalo haysato oo cajiiba oo dhaqaale iyo tacab garanayso, ganacsiga hore ula wada iyo business ku raadinaya. Wiilka diinta lu gabar diin layuu raadinaya oy diinta halkaa iskala wataan, shimbirba shimbirkiisuu la dowla, ma garat? Wiilka dhakhtarka ay gabar markay u yaraata nurse ama dhakhtaradu raadinaya. Adu wax ma barato, ma dadaash, ma dadaash. Maxaad waktigaaga kusoo dhumis? Adigu haddaadan wax baranin, ma shaqaysataa oo naag wax tabcatay oo wax shaqaysatoo isku filan oo nafteeda keentay ma ta se? Su-aal. Always inward. Nolosha naftaada inaad dhisto oo noloshaadu dhisata hadday rabto, mar walba hebel iyo heble iyo kaasa fiirina, adigu isfiiri. Inward, adigu hoos isugu noqo. Toward, wax kasta adigu isweydii. Saaka subixi waagu markuu baryo, 50 iyo dhowr jir baana ayeeyaana. Saaka subixi waagu markuu baryo socdo, islaamiya walaa waxay dhihi jireen habeenka waxaa la dhahaa kala dhigdhiga, kala dhigdhiga, subixina waxaa la dhahaa isku keenkeena, isku keenkeena. Subixi markaan salaad subax u kacayo, six something, waa qabow, baraf baa noo da-aya. Habeenkii heatka laguma sheexan karo, heatka waan gaabinaa habeenkii. Subaxii iyadoy aada qabow u tahay baan toosaa. Ilaahay baan kuugu dhaartee, naftu waxay ileedahay bustahaa ka bixi ayuu naftu ileedahay. Saa intaan u fiiriyaan idhahdaa, salaad baa la i faray, hooyaanan ahay, reer dhan baan mas-uulka ah, waa inaan kacaa. Waa waktigii aan kici jiray, naftaydaan u sadgareeyey. Six something waa waktigii aan kici jiray, waa inaan kaco. Markaasaan intaan cadaysado oon weysaysto ayaan salaadayda tukadaa oon ducaystaa oon tasbiixsadaa. Markaan tukado ayaan, maxay ahay tooy, oon salaadii dhinac iska mariyo. Sidii saakoo kale waa Axad, hurdaydaadaan wax yar isaga noqdaa haddaanay Axad ahayn. Markaasaan intaas soo dego ayaan jikada iska xaadiriya, waayo ilmahayga waxaan siiyaa cunto fresh ah, quraac iyo qadadii la ay qaadanayeenba Jikada waa inaan iska xaadiriyo, waa routine-kayga oon diyaariyo. Markaas kadibna waa inaan gawaarida ku garoo kala geeyo. Markaan kala geeyana waa inaan soo noqdo oon YouTube iyo shaqadaydii qabto. YouTube markaan dhameeyana waa inaan cashadii diyaariyo, gurigii iyo jikadii iyo meel kastana aan nadiifiyo. Haddii aan dano kala leeyahayna aan qabsado. That is my routine every morning. Anigu qofka weyn markaad qaangaarto, ama ilmo dhal ama ha dhalin, 15 sano waalidkaa, maalintaad 15 sano dhaafto, waalidkaa inuu ku kiciyo maaha. Ilaahay baa yiri waalidkaa shaqadii waa dhammaysata. Ilmahani naftiisa wuxuu dembi, mar haddii dembigaad gasho adiga lagaala xisaabtamayo. Mar haddii waxaan anigu markuu ilmuhu 15 sano uu ka mar uu gaaro, wuxuu shaqaystaa account-igiisa bangigiisa ku shubanaya, bangiga hooyadiis kuma shubanayo, hooyadiisna ma siinayo. Waxaad shaqaysata shar iyo khayr baadaale, waxaad barata adaale, horumarkaad gaarta adaa iskale. Waalidkaa waxay ka siisa adigu bas ay ku leeyihin. Marka waa inaad adigu istirtaa, waa inaad adigu iskicisaa. Dad waaweyn oo waxaa jira ayagoo ilmo leh rabo in la push gareeyo oo maanta oo dhan la daba taagnaado. Naasaan ma yeeshe, waryaa shaqa maa raadsatid, naa shaqa maa raadsatid. No, dadku markay isguursadaan laba caruuro maaha, waa labaa dhaltay. Qof walba waa inuu isagu istoosiyo, ninkuna waa inuu isagu istoosiyo, naagtuna waa inay iyadu istoosiso, gabadhuna waa inay iyadu istoosiso. Qof walba dantiisa qabsado. Otherwise Soomaali ijiidan ku jiidaya. Taasaa keentay ninkii oon in masruufin ayad Qur-aana inuu Ilaahay mas-uuliyad ku saaray, wa mas'uuliyatu can raaciya, inuu Ilaahay maxay ay tahay ku saaray alrijaalu qawaamiina cala nisaa, inay mas-uuliyad la saaray, aan raggii oon ku xisaabtamaynin oo rabo gabadhii inuu u jiifo oo halkaa jiifo, marna internet hor fadhiyo, marna maxay ahayd toy qabyaaladii oo Soomaaliya waxa ka socda hor fadhiyo, oon dantiisa garanaynin, oon maxay ahayd toy maalin ama balwad iyo daraaga cunaya. Haye, dumarkii mid baa caawa dhan inay iska soo jeeda rabto, subaxii ilmaheedu ka hor kacaya. Waaris yar ma ilmaha mas-uulka amase adaa mas-uula? Aabbaha nin baa raba naag inuu guursado oo ilmo dhalo oo aan rabin inuu shaqeeyo, kirada iyo warabar wixii laga rabo uu bixiyo, mortgage inuu bixiyo aan rabin, oo aan rabin inuu caruurtiisa bisho, oon weligiis cilmihiisu beerkabaa usoo gaday aan xirnay, oo aan rabin ilmihiisa waqti inuu geliyo. Gabadhu ma aabaheeda waa yeelaa tahay? Maxaa ka ag taagan tahay gabadhu? Ma ilmaha caruurtay dhashaad ka mid tahay? Maxaad u ag taagan tahay haddaadan reerka biil u keensan karin, oodan reerka masruufo karin, ood caafimaad qabto? Qofkii xanuunsani kuma jiro. Haddaad caafimaad qabtood nin raga tahay ood caafimaad qabto, gabadhu dee kuma guursan. Ilmahay dhashay ma tiid, wiilkay yaraa dhashay 2 jirkay korinaysay ma tiid, aabbaheedii dhalay oo soo korsaday oo waa yeelana ma tiid. Maxaad gabadha islaameed u ag taagan tahay haddaadan reerka masruuf u keeni karin, oodan iyadiyo ilmaheeda aratir u gadi karin, oodan nolosha ka bixin karin? Maxaad u ag taagantaood ka ag samaynaysaa? Waa qalad inay kaa yeeshaana, waa qalad. Waxa isku qaldamay Soomaali, waxa wax walba isku qalday. Ilaahay markuu mas-uuliyaddii la saaray qof walba laysku qasay, rag iyo dumarka ayaa laysku wada qasay. Ninku shaqadiisu waa inuu to provide and to protect reerkiisa, inuu protect gareeyo, ilaaliyo amnigooda, iyo inuu provide gareeyo nolosha reer gabadhii carruurta u baahan yihiin. Ilaa reerkan waa ree hebel, asagaa iskale. Gabadhuna gurigeeda iyo ubadkeeda iyo reerkeeda iyo nafteeda iyo hadday ganacsi yar samaysanayso iyo hadday wax walba samaysanayso, iyadaa mas-uulkaa ninkeeda iyo carruurteeda iyo gurigeeda inay karta kargaraysatoy, xanaanaysatoy, qof qurux badan oo sharaf leh oo meel nadiifa joogto, ayadu nadiifo, ubadkeedu nadiif iyo cunto wanaagsan oo dhanala reerkeeda u samaysay, suba isdirto. Hooyaduna waa inay iyadu isdirto. Subax walba waa inaad isdirto. Aabbaha ayaad u jiifaysa iyo hooyada ayaad u jiifaysaa. Meeshaan ma jiraan gabar subaxaad ni guursato nawcii ah waxay ku leeyihiin oo uur baan leeyahay. Uur waa lasoo wada yeeshta. Hooyadaa uur bay lahayd, adigana waa ku soo korisay. Ninkaan hooyada uur bay lahayd, way ku soo korisay. Waad wallacaysaa, uur baad yeelanaysaa. Markaad matagta afka dhaqdhaqo, wixii booster iyo aad qaadan karto iyo fitaminadaada iyo wixaad qaadan karto iyo inta cabtid, dantaadu yay kaa dayacmi. Ma garat? Ma tiid ilmo yar. Dadka ilmaha laga qaadanayo, gabdhaha ilmaha laga qaadanayo, gidigiin wax ka barta, gidigiin wax ka barta.
Hadhowtii intii la dhihi lahaa, maalin walba waa la arkaya, waa la dhayalsanaya. Maalin walba gabar baa le ilmaa layga qaata, gabar baa le depression baa igu dhacay, gabadhaa yaree depression baa igu dhacay. Ka barta wax ka barta.
Irbad qaataa. Dhakhtarkii la iisoo diray psychologiga ahaa wax fiican muuna iga gudbinin, wax xunba iga gudbisay. Waxay tiri dawaday diidaa, waana been, dawo ma diida, dawada waan qaataa. Waxay tiri cunugaaga markaad la kulmaysay si fiican oo farxad lamaadan ula sheekeysanaynin, waana beenteeda. Hooyo ilmaheedii la kulantay oo ilmo weliba ka maqan la kulantay waa dareemi kartiin idinkuba. Wax walba opposite bay ka dhigtay, wax walba wax xun bay iga gudbisay. Hadda marka waraaqaa iisoo dhacay, waraaqihii maxkamadda markay reportka u gudbisay waraaqaa iisoo dhacay, waraaqihiina wax fiican maysan noqonin. Walaalayaal, iisoo duceeyay, qof ducaysa la aqbal Ilaahay baa gar.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ilmahaaga inuu kuu soo celiyo. Faatixada ha loo mara gabadhaas. Ilaahay waxaan ka baryahay gabadhaa waa gabar xanuunsan, depression baa igu dhuftay tiri. Maxaa depressionka keena? Depressionka waxaa keena qofka inuu isla hadlo, qofku inuu nafsadiisa waxaan ahayn uu ka warwaro nafsadiisa. Shan waqti qofka hadduu tukado depression kuguma dhacayso. Salaadaada haddaad tukato ood Ilaahay qof ku xiran, depression kuguma dhacayo. Haddaad dantaada, qiimaha naftaada aad garanaysid. Qofku waa qofkii oo warwaray warwaray oo warwar isku furay. Ilaahay baa ku abuurta, adduunka ku keenay, maxaad ka warwaraysaa? Hadda ka hor baan idinku idhi, hadduu ninku tago Ilaahay ma tegin. Hadduu ninku tago, hooyadaa tagto, aabbaha tago, cid walba tagto, Ilaahaygu ku khalqay baa kula jooga. Ilmahaagoo dhan hadday tagaan, still Ilaahay baa kula jooga. Qofka dambi laga gala ha noqon, qofka dambi laga gala noqo adigu, qofka dambaaba ha noqon. Wax kasta oo adduunka adi lagugu soo samaynayo oo ku xanuujinayo, stress iyo depression kugu ridaya, hallow, Nabi Maxamed baa la dulmiyey, Nebi Yuusuf baa la dulmiyey, Nebi Ayuub baa la dulmiyey, Nebi Muusa la dulmiyey, Nebi Ibraahim baa la dulmiyey calayhi salaam. Adiguna bini aadmiga khalqiga Ilaahay abuurtaad ka mid tahay. What makes you inaan lagu dulmiyaynin? Haddii lagu dulmiyo marka inaad qadarta wax kastoo Alla kugu keena alxamdulilah inaad tiraahdo oo aad horay u socoto iyo inaad ku weeshan garayso. Realitygu waxay tahay noloshaada Ilaahay baa iskale. Sidaad buug baanu kuu qoray ilaa iyo inta aad ka dhimanayso. Subax walba baal baa lasoo rogaya. Baalkaa aad marayso Ilaahay wuxuu qoray waxaan haynu kuma qorna. Dhib iyo dheef baalkaa wixii ka soo baxa waa wixii destiny, your destiny, your destiny waa wixii Ilaahay kuu qoray, waa qadarti. Markaad qofka ugu horeysa lagu barayo lixda tiirood Islaamka iyo shanta lixda iimaanka iyo shanta tiirul Islaamka, tiiroodin Islaamka, maxaa lagu baraa? Maxaa lagu baraa? Maxaa ku jira? Qadru khayri wa sharu min Allaahi tacaala. Shar hadduu yimaado page-kan, Ilaahay buu ka yimi. Page-kan hadduu fiicnaado, Ilaahay buu ka yimi. Ka xuga hadduu dhexdhexaad iska noqdo, Ilaahay buu ka yimi. Hadduu xanuun yimaado, Ilaahay buu ka yimi. Hadday dhaqaalo la-aanu timaado, Ilaahay buu ka yimi. Haddii sidaydii caruurta lagaa laayo, caruurta lagaa qaado, Ilaahay asagaa lahaa, asagaa qaatay, waxba adiga kaama qaado. Marke waa lagu imtixaamayaa. Gabdhaha ilmaha laga qaadanayo, imtixaan baa idinku socda. Dadaala, dadaala, wax ka barta, aqliya. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa idinkii caruurtiina dib inuu Ilaahay isugu keen mideeyo. Waxa weeyaan gabdhaha kuwa fiirsanayow oo qurbaha joogow indhaha iyo kuwa dalkii joogow, war caruurtiina xanaanaysta, xataa haddayna gaala ku ilaalinaynin. War caruurtaada ha iska dilin, ha iska caayin, ha iska bedilin. Waa ubax yaroo kuu soo baxaya, waa ubax yar oo kuu soo baxaya, waa wax indhaha lagu nuursado oo Ilaahay kuugu deeqay. Awlaaddu waa nuurka indhaha iyo qalbiga. Qofkaan Alla siin ayaani fahmi karaa. Intaan haysana Allah siiye. Ilma la-aanta waa guri mugdiya, ilmuhuna waa waxa guriga nuuriya. Si kastoo gurigaaga u wenyo oo qurux badan yahay, haddaan ilma joogin, kaligaa baa dhex fadhidid, waa mugdi, ama labadii qof isqabtaa dhex fadhida. Kuwa Ilaahay ugu deeqay oo Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay: qof wiilal kaliyaan siinaynaa, qof wiilal iyo gabdhaan isugu daraynaa, qof gabdho kaliyaan siinaynaa, qofna waxbaba ma siinaynaba. Waa xaqiiqada. Qof walba wixii loo qadaray ayuu maray. End of the dayna qof walba adduunkaasoo qaawan buu yimid, labadii mitiree yarayd ayuu ku dhimanaya, ayaa la geynayaa, nafta waa laga qaadayaa, wuxuu adduunka soo shaqaystuuna ka helayaa. Qof walba marka gabdhaha caruurta qurbaha especially ku haysta iyo kuwa dalkii joogo, Ha fiirsanina gabar ilmo laga qaatay oo ha qoslinina. Is ilaaliya, is ilaaliya. Qayrkiis ninkii loo xiirayow soo qoysa adiguna. Is ilaaliya, aad u taxadara. Waxaana qalada inuu qof bini aadmiyoo kale ilmahaagi waa dayacday kugu canaanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaa kaloo ku darsanaya, war qofkii qof walaalkiisa ama dariskiisa oo xanuunsan oo ilmahay dayacan yihiin arkow, intaan gaaladu arkin oon ka qaadin, please caawiya oo runta u sheega oo caawiya oo garab qabta. Waxaa laga yaabaa qofku markuu xanuunsan yahay inuu ku caayo, inuu ku maago, inuuna ku yeelin, inuu baliiska kugu waco. At least do your best. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.